Hadda bidcada waa ku dhaha, annagu Ilaahay waxa weye waxaan ahayn ku xirmi mayno, Ilaahay baan toos ugu xirna, waa ku dhahaye. Bal markii xaaladdu saas u adkaato, int xagga ka wareegtaan, ordaha Ilaahay la hadla, hadduu hadalkiina yeela.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Moogtahay waxa la dhibsanayo waxa waaye in Ilaahay keligiisii la isku xiro, keligiisii la baryo, keligiisii ducada loo wajaho, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos loo baryo. Arrintaasi way dhibsanayaan, ma jecel. Nacam, qofkii dhibsado tawxiidkana dee qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisuu noogu sheegay: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun.
Annagu Ilaahay baan ku xiranna, toos ugu xiranna, nebi iyo midna mari mayna, waa idinka dhahaye. Ordaha Ilahay meel loo aado haddaad taqaanaan aada.
Dadkan waxay dhibsanayaan markaa la yidhaahdo war Ilaahay keligiisii hala caabudo, war keligiisii hala baryo, Ilaahay toos ha loo baryo, way karaahaysanayaan. War iska dhaafa qubuurtan iyo awliyadaani la baryaayo, waa shirki weeyaan.
Waxaa waaye waxyaabo badan ee hadda ma cabsatoy, waa kuu nimid beri, waa ku soo ziyaaray. Waxaan rabnaa anwaaraan rabnaa, diin oo waxaan rabnaa aanan ku dhibtoon, cilmi aanan ku dhibtoon, maal aanan ku dhibtoon, risqi awlaad aanan ku dhibtoon, anwaarta iyo nuurka oo iska socda cirka oo gala kuwaan intee wax ka heleenna la yidhaah aan rabnaa ka kacay galab.
Nacam, waxay u wajahayaan baryadoodii iyo ducadoodii wax waaye qubuurtaasi weeyaan. Ducadana dee waa cibaado weeyaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adducaa huwa alcibaada. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Nacam, mar hadday cibaado tahayna Ilaahay keyrkiisii uma wajahi kartid. Nacam, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Axada waa nafyi fii siyaaqi nahyi weeyaan, tacum makhluuqaadka dhan ayaa hoos imaanayaan. Waxaa hoos imaanayo ambiyada, awliyada, saalixiinta, malaa'igta, dhammaantood ayay hoos imaanayaan. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay keyrkiisii ha baryin. Haddaa baryisidna waxaa ka mid ahaanaysaa daalimiinta ayaa ka mid ahaanaysaa. Walaa tadcuu biduuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Ilaahay keyrkiis haddaa baryisidna, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin, waxaa ka mid ahaanaysaa daalimiinta ayaa ka mid ahaanaysaa. Dulmigaasna dee waa dulmigii weynaa waaye. Dulmigii weynaana waxa waaye waa shirkiga waaye. Ina ashirka la dulmun cadiim. Nacam, maxaa ka baadi badan qofkii Ilaahay keyrkiisii baryo? Nacam, waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Maxaa ka baadi badan qofkii Ilaahay keyrkiisii baryo ilaa maalinta yowma alqiyaama cid ay u ajiibayso ma laha, ducadiisna lagama warqabo, ghaafil baa laga yahay. Maanta dhan meydkaasi ayuu baryayaa, asaguu tuugayaa, asaguu gargaar weydiisanayaa, uma ajiibaayo. Nacam, maalinta yowma alqiyaamana qofka ugu horeeya cadow ku noqonaayo waa meyidkaas oo shalay asaga baryaayo waaye, asaga tuugaayo waaye, gargaar weydiisanaayo weeyaan. Nacam, waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa. Nacam, cadow ayuu ku noqonayaa. Nacam, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Qofka ugu horeeyo ku inkiraayo, ku kufrinaayo cibaadadaasi, nacam, waa qofkaasi oo shalay asaga baryaayo weeyaan. Cibaadadaasina waxa waaye baryadaasi asaga baryaayo waaye. Nacam, gargaarka asaga weydiisanayo weeyaan, waa cibaado ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa la yaab leh, ninkan wuxuu ka hadlaayey shafaacada ayuu ka hadlaayey. Marka shafaacada horta yaa iska leh?
Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Qul dheh nebiyow, lilaahi alla oo keliya ayay u sugnaatay ashafaacatu, shafaacada alla unbay u sugnaatay, jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Lahu lilaahi alla unbaa iskale mulku samaawaati, ciraryaal maamulkooda, walardi dhulka maamulkiisa. Uma markaa dabadeed turjacuuna waa la idin celinaa, ilayhi ilallaahi alle intii kaa unbaa laidin celinaa, meel kale laidin celin maayo. Qul waxaa tiraa lilaahi alla unbay u sugnaatay shafaacatu, shafaacada, ergada, ergeynta alla unbaa iska leh, jamiican xaalay tahay dhammaanteed. Marka shafaacadii Allah lagu koobay, laba siba waa loogu koobay. Lilaahidaas khabarka oo lasoo hormariyey xasri bay keenay, jamiicanta lafteeda waxbay sii adkayne oo xaalo oo hadda wax lagu adkaynayo. Shafaaca idaylkeed alla keligiisay u sugnaatay. Marka maxaana loola jeedaa? Marka fa huwa maalikuhaa, wa Allah iskale shafaacada, Ilaahay ayaa iskale shafaacada.
Cidou doono ayuu siinaa. Marka qofka marka shafeecayo iyo kan loo shafeecayo Allah siinayo. Waman da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Nabiyullaahi Maxameda khalqiga ugu khayr badan sala allahu calayhi wasalam, isaguna iskama ergeyn karee, inuu Alla u idmo ku ergeynayo. Markuu Ilaahay idmo uu yidhaa ergey, markaasuu shafeeca. Ciddii loo la dhaho u ergey unbuu u ergeynana. Oo xadiidku wuxuu ahaa fa yuxaddu lii xaddan, waa la ii xadayna xad, intaa u shafeec, intii u shafeeca. Ayb, tilmaan ha loogu xadeeyo ama afraad ha loogu xadeeyo, waa loo xadeynaya intaa. Markaa nebiguna markaa ayuu shafeecaya. Malaa'igta maxaa la yidhi? Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ciddii Ilaahay uu ka raalli noqdo unbay u ergeyn karaan. Wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Kan ergeynaya marka waa in loo idmo, midka loo ergeynayana waa in loo ogolaado asaga laftiisa. Ee qof walbaa marka ma iska shafaacadu wax iska socda maahana, wax Ilaahay leeyahay waayo oo ciddou doono siinayo markaas oo ku sharfaayo. Ayb, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Dadka loo ergeynayana marka waa inay muwaxidiin ay yihiin, dad Ilaahay cibaadada u khallisay. Abu Hureyra markuu su-aalay nabiga sal l salam, uu yidhi, uu ku yidhi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama?" Maalinta qiyaamaha shafaacadaada yaa ku liibaani og oo heli og oo ku guulaysasho badan? Wuxuu ku jawaabay: "Man qaala laa ilaha illa Allahu khaalisan min qalbihi," oo kamaa qaala sal. Qofkii laa ilaha illa Allahu yidhaahdo iyadoo dhab ka tahay, khaalisan min qalbihi. Mar haddii la yidhi ikhlaaska maxaa ka soo horjeeda? Shirki. Marka nin laa ilaha illa Allahu dhahaayo shirkina la imaanayo, wax ma u tarayso shafaaco. Wax shafaaco ay u tarayso kaasi male, leanna dadka gelaaya maba ahanba. Oo qof muwaxida un Ilaahay yacni ayaa nebiga loogu shafeeca shafaacada wax anfacayso, midda naarta looga soo saarayo, jannada qofka uu ku gelayo. Oo ilaa haddaad tiraa Abu Aalib, nebigu Abu Aalib waa u shafeecay haddaad tiraahdi, naar mau ka soo saaray nebiga? Waay ma ka soo saarin. Naartii meel daran in yani mool ayuu ka geli lahaa. Shafaacada nebiga marka waxaa loo keenay meel labadiisa cagood ayaa looga qabanayaa, markaasaa maskaxdiisa la karkaraya. Marka walidaalika Ilaahay wuxuu leeyay: "Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin." Kuwaasuu ku jira Abu Aalib. Marka laga fiiriyo shafaacada wax anfacee tee waaye oo qofka waxu taraysa midda naar kaa looga badbaado, janno lagu gala. Taas marka haddaad rabto shafaacadii nebiga inaad hesho, towxiidka iyo itibaaca rasuulka in lagu dadaalo, Ilaahayna la weydiisto oo la yiraa shafaacada rasuulkaaga Ilaahu igeli, in Ilaahay la weydiisto. Leanna mar haddii Ilaahay leeyahay shafaacada, wixii Alla leeyahay isagaa laga baryaa, soo maa? Cid kale lagama baryo. Qul waxaa marka shafaaca la diidan yahay iyo wax ka jira male shafaaco, laakiin aadan ogeyn qofkiisuba inuu shafeecayo haddaad tiraa waa isku hallaynaa, shaqadii mushrikiinta camal waay. Mushrikiintuba waxaynan ogeyn inay wax ergey karaan ayay shafaaco ka raadinayeen. Marka qofkii yidhaa anugu hebelaan ka raadinaa, Sheekh fulaan iyo horta Sheekh fulaan inuu badbaadaa adiyaa kuu sheegay? Ma ogin, ma ogin. Nebigana nooma sheegin, dadkii jannada uga markhaati kacay kuma jiro, Qur'aan aayad kuma soo aroorin qur'aan ah. Isagii horta ma badbaadaa, ma fakanaa mase ma fakanaayo, yaanan ogeyn. Marka saa darteed qofku inuu iska yiraahdo ani waxbaan yani hebel shafaacadiisa aan ku jiraa, ana fii jaari fulaan, ama inuu yidhaahdo hadaa yani ani soo gal, maganteyda soo gal, wax walbaan kuu qabana, waxyaabahaas marka waa lagu hungooba aakhiro. Qul waxaa tiraa: lilaahi, Alla keliya unbaya shafaacatu ergada shafaacada u sugnaatay, jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Lahu lilaahi, Alla unbaa ayuu u sugnaaday, mulku samaawaati, ciraryaalo mulkigooda, walardi, dhulka maamulkiisa, cirka iyo dhul maamulkiisa Allah iskale. Kuwii horena maxaa la yidhi shafaacada laga raadinaye? Qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluuna. Allah maaligaa marka inaad weydiisato. Uma markaa lahu mulku samaawaati waalardi.
Shafaacada Allah iska lahaa la yidhi, markaas haddana lahu mulku samaawaati waalardi lagu sii xiray. Uma markaa dabadeed turjacuuna waa la idin celinaa ilayhi ilallahi alla keliya intii kaa un baa la idin celinaa. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Aayaddan iyadana towxiidkay aad uga warramaysaayo iyo caadat lmushrikiin siday ahaydoo Rabbi noo tilmaamay, iyadoo aayado kalena lagu soo tilmaamay sidaan oo kale. Ayb, marka Alla wuxuu leeyahy: waidaa haddii dukira la xuso, la sheego, allaahu Alle waxdahu xaal uu yahay keligiis isagoo ah. Yani marka Alla la sheego keligii oo la yidhaah Ilaahay keliya ha la caabudo, cibaado Alle keligiisa iskale haddii la yidhaah cibaadada, ishma'azad way anfariiraysaa waa argagaxaysaa, way didaysaa. Ishma'azad marka macnaha waa dacarad, waa argagaxaysaa. Waxaa kaloo layidhi taqbadu karaahatan wa nufuuran, did iyo nacayb ayay isugu soo kaduudmaysaa kuwaan aakhiro rumaysnayn ee quluubtooda waa soo kaduudmaysaayo, waxay isugu soo laabmaysaa did iyo nacayb ay towxiidka iyo Alla keli xaqiisa keli in la siiyo ay ka didayso. Nafaradna waa lagu nafarad min atawxiidina waa lagu fasiray, towxiidkay ka cararaysaa oo ka didaysaa. Wa macna alishmi'zaazi annufuuru walistikbaar. Macnaha ishmi'izaaz waa didmada iyo santaagga. Waidaa haddii dukira aladiina dukira la sheego aladiina kuwii min duunihi, min duunillahi alla sokadii kuwa ah haddii la sheegana, ama waxdahu hadda lama dhihin fiiri. Waidaa dukira aladiina min duunihi keligood haddii la sheego iyo haddii macallaahi lala sheegaba, idaa hum waab iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Marka alla laga hadlayo waxdahu baa la yiri fiiri, keligiis marka alla la sheego markaasay qalbigu uu didaa, laakiin haddii Ilaahay keyrkiisa lala sheego qalbigu waa ma didayo. Quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Haddii wax alle ka soo haray keligood la xusana waa rabaan ayaga. Marka idaada hore jawaabteeda ishmaazad waay. Waidaa dukira aladiina, waidaadaas dambena jawaabteeda jumladan oo idaada fujaa'iyada ay ka horeyso, idaa hum yastabshiruun, waaba iyagoo bishaaraysanaya. Ayb, meeshaas marka Aluusi tafsiirkiisa Ruuxulmacaaniga yacni war wuxuu ka bixiyey aad u qiimi badanoo zamankiisa oo ka hadlayay, oo wuxuu leeyahay dadka zamankani saasay iska noqdeen uu leeyahay. Ilaahay keyrkiis markay xaalad adag ku jiraan yastakiisuuna bigayr illaah, Ilaahay keyrkiisay u qayshanayaan ayuu yidhi. Waxaan arkay buu leeyahay aniga lafteeda nin u qayshanayo weli min owliyaa illaahi, yaa sheekh fulaan dhahayo. Markaasaan waxaan idhi, warniyo Ilaahay keliya u qaysho, istakif billaahi waxdahu, Ilaahay keligii yacni gurmad ka dalab oo u qaysho ayaan ku idhi. Markaasuu yidhi, iga tag, yacni markaan owliyada u qayshado wax waa helaa, laakiin markaan Ilaahay u qayshado wax ma helaya. Saas camal hadal Ruuxulmacaaniga hadda kitaabkii waa soo iloobin aan soo qaado, waa fiicnaa lahayd in laga akhriya meeshaas oo kale. Marka zamankiisaas uun dhibaato jirtay ayuu meeshaas uga hadlay, suurad waadixana uu ka bixiyey. Inaga lafteennana waa aragnaa marar badan, yacnii wakhtiyadii horena weliba waaba badnaa jirtay oo diinkaba wuxuu ahayba in qubuur loo socdo, nadar la geynayo iyo in laga soo nadar loo aadayo iyo xarka lagu xirto iyo caradoodoo layska cuno, biyo lagu qastoo la cabo iyo waxaasaa dadka diin looga dhigay. Dad khashaashiin oo dadka khiyaanaya diin uga dhigay. Ee diin Ilaahay waxaas aad uga fog yahay, oo diinullaahi tabaaraka wa tacaala waa in Ilaahay towxiid lagu caabudo. Laba iyo saddex maya, in laba ama saddex la caabudo ama meelo kale qofka uu cibaadaadkii u sarfiyo, u leexiyo ma aha. Ayb, marka aayaddan tafsiirkeedu marka hadalkaas uu ka bixiyey. Marka haddii culummo kalena ay sidaas cabiraan, maaha in la yidhaahdo takfiir waaye, waxbay gaalaysiinayaan.
Dadka waaqicooda hadday ka warramaan, waaqicooda culummada ayagaa og. Dadkuse haddii waaqicoodu xumaaday, waa in la bedelo, la islaaxiyo unbaa lagu bedeli karaa maahane. Laakiin haddii la iska dhaadhiciyo, war dadkii dhanaa waxaan samaynaya, dadka dhan waayahay gaala miya? Oo dadka dhan ma wada ahan mushrikiin, waayo dadka qaar badana towxiid, dad towxiidka fahamsan waa jiraan. Rasuulka sooma sheegin sala allahu calayhi wasalam aakhir zamaanka wuxuu tilmaamay: laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i dowsin xawla dilkhalasa. Saacadda qiyaamaha markay soo dhowaato shirkigaa badanayo, soo maa? Asbaabtiisii marka shirki asbaabtiisi maxay tahay? Waa jahli, qur-aankii oo laga jaahil noqdo. Haddii marka la yidhaha dadow jahligiina iskaga seexda, yaan laydin taabanin, yaan waxba laydinka sheegin, kii wax tilmaamaba la yidhaahdo dadkaad gaalaysiinaya dhaaf, sax ma ahan. Dadka marka de wixii cudurdaar lena cudurdaar ay leeyihiin, waxaan cudurdaar lahaynoo iyaga aan rabin, taqsiir uu ku jiro, gaboodfal samaynayo, de innaga maa islaami karna. Qofkii marka isaga gaboodfal la imaan amaba aan rabin ama xujadiisu xujadii ku caddaatay, adiga maxaad haddaad ka aayadihii haddaad uga tagta isaga dartiis ilaalintiis, laba dembi baad gelaysaa.
Soo hanuuni maayaan. Wuxuuna nabiga arshay alayhi salatu wasalaam, qofkii qalbigiisa bidcanimo ay gasho, man dakhala jawfuhu bidcatu najdin falaa yurjaa falaaxu, yuri nabigu alayhi salatu wasalaam. Mar haddii qofka qalbiga bidcanimo ka gasho, inuu soo hanuuni lagama yaabo.
كان تبديل شرع الله وقصعة وسقا. الدين عندهم أمر شيخهم، وما خالف الشيخ تهتك وفنا.